Baa lagu caynaya hablahana. Waxaan leeyahay, nimankan idi caynaya, horta weligaa qofku caynaya looma tago. TikTokgii ma fahansana, waa iska masaakiin. Qol lagu caynayo oo magarasa raggii caynaya ay joogaan ayay qabsanaysaa, isleedahay waddada caadiya. Haddana halkii baa lagu caynayaaba. Waxaad arkaysaa nin odayo ka soo hadlaya arrintii oo gabadhii heblaaya inanteedii baa la caayay, isaga laftiisu inuu iska aamusan. Waayo dadkan waxaan way kasii helayaan mogto. Hadda ma garat waxaan macnaha heblaaya ka daa caayan iyo wax noocaas. Ha, marka hablaha nimanka caayay waa in sharciga lawaa magarasa tallaabo laga qaada, waa in la raadiya. Hees Habar Jecla la idhaa baa lagu difaacaya iyo hees baa waa munaafiqiin Isaaqu dhammaantood, soo ma taqaanaan? Horta Isaaqan meesha jooga waa munaafiqiin. Heestii hablaha Habar Jecla la saaraya, rag baa isluulayaba hablaha. Adigu ma hees baad ku difaacaysa? Marka nacallah waxaa ku yaali heestan jooji oo dadka caynaya daraadi oo sharciga waafaji. Laakiin hees baa lagu dul soo codaynaya hablaha reer hebel waa gob. War dhaqanka suurada, dhaqankana dhaqankii maaha Isaaq maha, dhaqankii Isaaq maha. Heesaha la joojiyo laysa soo saarsaarayo. Anigu waxaa hees ma aqaano, wadaad baan ahay, Sheekh Mawlid baan ahay, ma arki karo nin suuroonaya. Qaar baaba dibnaha san u qanqaniinaya. Nacala naclatullahi calayk, Allah yakhrib baytkum, Allah yakhrib baytkum wa bayta ummukum baad leey. Joojiya waxaa waryaa nimanka suuroonaya heesaha kolba heesta heblaayo. War heesti maxay ahayd? Ba soo qora halkaa qac baa ka yeedheen. Heestii hablaha Habar Jeclo ee walba magaraysaa ee Caynaba dega, meeshii dega, meeshii foorkeygu degi jireen ayaa hees inta lanooga dhigay tuulooyinkii weyn. Maxaa Garadag yaalle laga amaanaya? Garadag, Garadag taan tagnay maan ahayn meeshan indhaha kaala soo baxaysa. War maxaa naga daaya? Magaalooyin aa ammaantaan ma haysaan, foorkayo meel aa ammaantaan ma haysataan. Garadag bay inooga dhigay. War halkaan dhaaf, halkaan yaana ku fogaan, halkaan yaana nimanka aad yaan ugu fogaan. Waay waa maxaa weeye, ku fogaan maayo. Ma garanaysaa, Garadag iyo halkaa ma gelgelayno iyo deegaanada. Deegaano qurux badan way jiraan, sida ma garanaysaa Yurub oo kale, sida ma garanaysaa meesha la leeyahay Ceel Afweyn oo kale. Heesta kuwaa kusoo daray, laakiin waxaan kale anagu ma garanayno. Meeshan Garadag iyo aa kusoo daraysaa naga waxaa naga bedela, bedela, bedelu. Heestaa la bedelo, heestaas hees soconaysa ma arki karo qof heestaa isku soo codaynaya. Ha, Aadan Waraabe, Aadan Waraabe hadday ku dara lahayn waa magaaladaas waa magaalo caana weyn. No, Aadan Waraabe iyo Balli Gubadle iyo Salaxley iyo Salaxleyd waxay leedahay madaar bay leedahay, waa magaalo weyn, boarding bay leedahay. Macnaha Salaxley ma waxaad u haysataa Garadag baad u haysataa iyo maxay ahayd Ceel Afweyn baad u haysataa. War dadkan deegaanadooda markaad kamarada laga soo duubo waa meel ciid cas. Wallahi ciidda waad yaabaysaa, subxaan Allah. Anaga shidaal baa ku jira dhulkayga, shidaal waxa weeye magaranaysa caadi cabsi cabsi weyn. Ha, shidaal, ha, prince waa saas, shidaal baa ku jira meesha oo macnaha inagu de shidaal bayn leenahay, Sacuudiyaan bayna inagu, magaranaysa Carab bayna, xataa waynu ka sarraynaa Afrikaan kanoo inagu Aala Sacuud bayna. Waayo magaranaysaa shidaalkaasi, wallahi shidaalka meesha ku jira sida la sheegay, shidaalka Sacuudiga waxa weeye waa soo garooraya baa la leeyahay, waa sida la leeyahay. Marka inagu dad shidaal leh oo Sacuudiyaana oo dadkan ka sarreynay, we are above the law, xataa sharciga waan ka sarreynaa. Hadda ma garat, we are Arab. Ha, waa saas. Waa ma garanaysaa Carabta xataa waan ka sarreynaa, Carabta aynagu sheegin, laakiin waxay nahay dad ma garanaysaa Carabta iyo waxaan ka sarreeya oo ma garanaysaa dhulkoodu shidaal yahay, shidaal leeyahay oo isku filan baynay. Ha, waay me macnaha Sacuudiga waa ka sarreynaa. Macnaha Sacuudiga waxa weeye waa isaga laftiisu da shidaal buu leeyahay. Marka waxa weeye we are royal family, we are royal family, yes. Marka waxaan idiin sheegaya, warniyow, heesahan la isku soo codaynayana la iska daayo. Dumarkan 4K la caynayana mar dambe yaan la soo caayin. Waxa weeye qofkii soo caayana tallaaba laga qaadayaa. Iyagana waxaan leeyahay dee qolalka laydku caynaya idinkuna ha tegina, ma fahante? Niyow waxaan u malaynayaa dhaqankii qoladii koonfurtan yeeleen nabadda mowti. Qolooyinkaasaa berigii hore waxaa la odhan jiray meesha, maxaa la odhan jiray, waxaa jira Telegram. Telegram baa aad waxaad ku arkaysaa dumar saa u yaalla yaalla balaayo oo ma garanaysaa meel aad la yaabaysaa dee jirta, meel waalan baa jirta. Way waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa kasii baxaya liveka, waxaan kusoo gabagabeynaya oo aan ka hadlayey waa xaaladii geeska oo wax kusoo kordheen. Haddaan intaa kaga imaado qodobadaas, xaaladda geeska oo runtii wax badan kusoo kordheen, halkanna indhaha ku haya. Maraykankii baa soo degay meeshii, Waxaa laga yaabaa meesha inuu dagaal ka dhaco. Maraykanka iyo Turkiga laisma tuso inay meesha dagaal ka dhacaan oo xaaladda geeskuba ay runtii wareerto. Etoobiya ciidamadeedii waa ay soo gelayaan baa la leeyahay. Heshiiskii MOU da wiigagan soo socdaa ninkii Muuse Hooley saxiixaya. Waxaasoo dhan way jiraan. Waxaa kaloo taa kasii daran, waxaabaa la bilaabayaa in la leeyahay hebel baa dembi galay, bal Jaamac Shabeel baa la leeyahay waa lasoo xidhaya, bal hooyadiin ha soo xidho. Bal Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeelna wuxuu taageeraa, magaraysaa, SSC buu taageeraa iyo dad buu taageersanaa baa la leeyahay. Jaamac Shabeel markaa soo xidhaan ayaan isu leenay. Jaamac Shabeel ma waxaa u haysataan ninka miskiinka ee eryanaysaana Samaroon ee leediin xilkii baan ka qaadaynaa? Ya miyaa u haysataan marka leedin waan soo xidhaynaa? Bal ninka le wax maan soo xidhayaa oo wakaasi faraha la gal Jaamac Shabeel. Soo mal garan. Nimankaas waa la ogayay, way iska arrinta way iska leeyihiin, laakiin haddii ay macnaha dee u suuroobayso way soo xidhi lahayn. Hadday u suuroobayso wallahi way soo xidhi lahayn. Ha, marka waxa weeye, niyow aniga doorasha ima muuqato. Ilma adeereel may maqlaysaan? War niyow Mareexaanba hub buu helay, innaguna waxa weeye hubna waynu waxaanu haysanaa waynu haysanaa. Wixii kalena aynu buurtaa geysano, buurtan magaranaysaa ku taalla magaranaysa magaalada Hargeysana, taana innagaa leh. Qoladii Arabna waxaan maqlayay oo la leeyahay jabhad bay samaysteen. Arabow, jabhaddaa samaysateen niyow anigu ma malaynayo jabhad saxa inay tahay. Adeerayaalow, jabhadda noogu duwa. Haddaa Muuse caadi ula dagaalamaysaan, waxa weeye wayn midoobaynaa, laakiin Muuse horta waa inaad 20 ka dishaan. Idinkoo 20 ba dilin baa rabtaan in laydin taageero. Jabhaddiina wax badan baa ka qaldan, Arabow. Arabow, jabhaddiina waxbaa ka qaldan. Jabhadda adeer iska hagaajiya. Oo fareen maalintuu buurtaa koray ee lasoo weeraray, casarkiiba 30 buu madaxa ka jaray, sniper buu ku toogtay dhammaantood. Marka nimankii Arabna waxaan malaynaya waxaan de malaha anigu waxaan baan siri niyo waxaa sameeyey waa foosta baan siri, moogta waa foosta Muuse Biixi uu soo magaranaysaa soo riixayaa baan siri, moogta. Jabhad baan samaynay bay yidhaahdeen, meel bay isku urursadeen. Wax hadda nin geesiyo sida oo fureen oo kalaa ma laha. Jabhaddu ma laha, magarasa, hogaamiye xataa ma laha. Yaa hogaamiye markaa? Waa ya jabhaddani maxaan cunaa weeya mar malaynaya. Yaa hogaamiye waa? Bal isoo qora hogaamiye waa hogaamiyaha ninka magarasa leaderka waayo. Who's the leader? You have to be a leader. You have to be a leader. Waryaa dhegeysta, hogaamintu, I was born to be a leader. I was born, macnaha dad baa jira hogaaminta ku dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Dad baa jira hogaaminta ku dhashay. Dara walba dadka qaarna they are leaders, dadka qaarna you have to lead. Macnaha dadka qaarna waa in adigu lead garaysaa oo adigu